Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta nagala xirta halkan oo barta YouTube-kan ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socda weli maamulka Galmudug, kuwaasoo dagaalka aad ugu fogaaday, meelo badanna gaaray. Xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa dagaalka hogaaminayay iyo ninkii leera wasiirka gaashaandhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur, taliya Odawaa, looma kala harin. Dagaalkuna wuxuu kusii wajahaya dhankaas iyo Ceelbuur iyo Xardheere. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu sida hore iska bedelay, sababtoo wax badan ayaa ciidamada ku biiray, risaas fara badan ayaana la gaarsiiyey dhulkaasi, maxaa la yirahda, Galmudug. Hadda Puntland waxaa leeyahay is diyaarinaysaa, ayadana dagaalo culus ayay ka baqaysaa ururka Al-Shabaab oo lagu soo jebiyey dagaalo fara badan inay u wajahmaan oo dhankaas iyo Puntland aadan ayay ka baqaysaa. Marka ciidamada heegan ayay gelisay, ciidamada BMBSF iyo ciidamada BSF ka iyo kuwa ciidamada caadiga militariga intaba dagaalka ayaa loo diyaar gareeyay. Gaalkacyo meelo fara badan iyo Garoowe iyo Boosaaso ayaa loo qeybiyey. Ninka la yiraahdo Danina waxaa ku socda dagaalo kala duwan, taasoo uga imaanaya ururka Aranjan oo asagu oo hore uga tirsanay haddana isku dhaceen, taasoo cabsi iyo abaabul uu ka baqaya in lagu sameeyo, iyo ururka Al-Shabaab oo ayadana dagaalo culus uu ku socdo oo laga yaabo inay usoo wareegsadaan dhankan iyo Puntland. Marka xaaladdu weli ma sahlano. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macuusliyada dagaalku guulo fara badan ayay ka gaarayaan. Haddana waxay kusii wajahan yihiin deegaanka Ceel la Helay ayay maanta afka u saaran yihiin. Ceel la Helayna waxay kusii dhowdahay Ceel Garas ilaa dhankaas, maxaa la yiraahdaa, Ceel Qoxle, Ceel Buurna markaas waa kusii wajahan yihiin. Marka waxaa laleeyahay dagaalka maxaa soo taraya? Mar marka ka dambe soo tarayaa. Ciidamada dowladda way sii xoogeysanayeen, macuusli way sii xoogeysanayeen. Maxaa soo taray? Ururka Al-Shabaab dagaalkoodii faraha badnaa xaguu aaday? Wixii intay ka baxeen ciidamadii intay maxay usii guranayaan? Dadka waxay isleeyihiin ma dhici karto ururka Al-Shabaab si fudud meelo looga qabsanayo, sidii hore ma ahin, maxaa isbedelay? Marka dadka waxay leeyihiin horta mar haddii kacdoon shacab kugu bilowdo meel laguma gaarayo. Waagii maxkamadaha waa xasuusanaa, kacdoon shacab waxa la yiraahdo ayay maxkamadaha kaashan jireen markii ay wadanka 2006 qabsanayeen. In magaalada gobolada dalka ay kasoo bilaabeen, magaalada Muqdisho ayay ka bilaabeen maxkamado 16 ahaa oo ku yaalay markaas 16 degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Marka markii laga reebo degmada Daniel markaas Kaxda maysan jirin. Degmada Daniel maxkamadda ayaa ku taalay, laakiin iyo maxkamadda Xeraryaal, labadaas maxkamad maahane inta kale maxkamada way is awooleen. Waxay sameeyeen markaas dagaal ayay bilaabeen oo maxkamadda Ifka Xalana ugu horreysay. Marka magaalada Muqdisho waatii weerar lagu qaaday oo maxkamadihii ay isbiirsadeen. Markay isbiirsadeen ayagoo awood badanna aan lahayn, waatii isbaarooyinka Afgooye iyo dhankan Balcad iyo yaala ay sifeeyeen oo wax badan ay qabteen, maxkamadihii awood muuqata ay noqdeen. Markii dambe maxkamadihii markay xoogaa soo xoogeysteen, hogaami kooxdin magaalada jooga, magaalada layskula jiro, wax badan ayaa isbedelay. Waxay bilaabeen waxyaaba la yidhaha kacdoon shacab. Adiga markii dhalinyarada iyo maxkamadaha ay ugu yaraan 100 qofood ay yihiin, shacab ay kaashanayeen, markaasaa halaanbe lagu qaaday nimankii hogaami kooxeedyada. Marka isqaabkii ay ku bilowdeen waa xasuusanaa, kacdoon shacab ayaa qayb ka ahaa. Dagaalkii waatuu sii kululaaday, waatii Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Khayre Afrax iyo Muuse Suudi iyo waatii la weeraray, Bashiir Raagi Shiraan iyo ragga fara badan waatii dagaalka lagu qaaday oo xaaladda Muqdisho adkaatay, oo markii dambe banaanka layskula baxay oo maxkamadihii gobolada ku fideen oo Baydhabo meel walba la gaaray, Kismaayo laisla gaaray, meel kasto maxkamadii saas ay ku fideen. Marka maxkamadda markay fidayeen, maxaa la dhahaa, awood ayay yeesheen, waxaana sababayay kacdoonka shacabka oo hogaami kooxeedyada iyo isbaarooyinkan faraha badan iyo waxyaabahaas dhibsanaya iyo dilka qabiilka dhibsanaya ayaa maxkamadda waxay u arkayeen in macnaha dad wax badan u qaban kara oo maadaama islaami maxkamadda islaami ay yihiin. Marka wixii markay isbedeleen maxkamadihii haddana way kala qabsameen, waxay u kala baxeen Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab iyo maxaa la dhahaa xisbiyo kale, ayagaa sii kala baxay oo isqabsaday. Markii dambe waatii marka halkaas uu kacdoon ka bilowdo. Marka kacdoon hadduu bilowdo oo kacdoon shacab oo meesha uu ka bilowdo, xaaladdu adkaanay. Marka shacabka hadda waxaa lagu leeyahay in ururka Shabaab toos ay ugu soo horjeesteen, meel walba ay joogaan dagaalka ay diyaar u yihiin, meel walba inay galaan. Xataa waxay leeyahay ceelashiyaa laga gubay, tuulooyinkaa laga gubay. Marka Shabaab iyo shacabka wax heshiis hadda ka dhexeeya male. Shacabku meeshay ku arkaan way soo sheegayaan ama waxay sameynayaan shirqoolab u dhigayaan ururka Al-Shabaab. Marka taas ayaa waxaa leeyahay cabsidii ururka Al-Shabaab soo dejisay inuu wax badan ay isbedelaan. Mar haddii ceelashii iyo meelihii aad ku noolaan lahayd iyo dadkii aad ku dhex noolaan lahayd, ku dhex qarsoomi lahayd oo dadkii aad isheeg heshiiska la ahaan lahayd haddaad la dagaasho oo xaalku oo ceelash ay ka gubto oo magaalooyinka ay ka gubto oo nabadoonadooda aad disho, markaas xaaladdu waa isbedelaysaa, xaalku sidii hore ma aha. Marka kacdoonkii maadaama oo kacdoon shacab meesha ka jiro, ururka Al-Shabaab meesha waxba uma yaalaan. Mar mar ka dambeysa waxbaa soo taray, xaalku waa isii bedelayaa, in ciidamada dowladda iyo wixii waa isbiirsanayaan. Marka AMISOM waxaa la ogaaday maanta magacwayaal inay yihiin, shacabka Soomaaliyeed inay ka awood badan yihiin la ogaaday. Shacabka Soomaaliyeed hadday dhaqaaqaan ama hadday kacaan wax badan ayay qaban karaan. Marka guulo fara badan oo isdaba jooga ayaa halkaasi ka socdo Mudug iyo Hiiraan iyo meelo kaloo badan, inkastoo dhankan Baay iyo Bakool iyo weli ay fadhiyaan Jubbooyinka aad u fadhiyaan oo dagaalo toos aysan ku jirin. Axmedow laakiin u qudbay ciidamadiisa, wuxuu dhahay dagaalka waa inay gashaan, difaaca waa inaan ka baxnaa. Okay, halkaas marka guulahii isdaba jooga ah iyo dagaaladii iyo wixii waa mar mar ka dambeyso. Waxaa la qabsanayaa saraakiil ayaa soo dhiibay gobolka Hiiraan, kuwo kale waxaa lagu qabtay Mudug. Marka wax badanaa isbedelaya, mar mar ka dambeyso waxbaa isbedelayo. Soomaaliya waxaa umaleysaa inay rajo leedahay hadda wixii ka dambeeyo.
Marka haddii marka aan taas ka gudubno guulahaas isdaba joogga ah, waxaa su'aal la weydiiyey ninka la yiraahdo wasiir, ninka la yiraahdo taliyaha amniga qaranka ee Madaxtooyada Soomaaliya. Marka ninkaas Xuseen Macalin ayaa la yirahdaa, waa taliyaha amniga qaranka. Waxaa la weydiiyey dhaqaalo iyo ciidamo fara badan iyo waxyaabo badan oo la abaabulay, dhaqaalo fara badan oo lagu bixiyey, rasaas laga raray Muqdisho oo diyaarad lagu qaaday oo la geeyey Galmudug iyo maxaa la yirahdaa Hiiraan, taasoo lagu awood lagu siiyey ciidamada shacabka oo kuwa macuusleyda loo yaqaano. Marka wuu inkiray, wuxuu dhahay wax ka jira ma lahan, dowladda federaalka Soomaaliya magac xumo ayay ku tahay in qabilaad ay hubeyso. Marka wuxuu sheegay in rasaas ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, rasaastaasna ay siisay dadka macuusleyda. Waxay kale sameeyaan dhahday dowladda, wuxuu dhahay waxay kale sameysaa dhaawacooda ayay macnaha ay sheeg ay qaadaa oo daaweysaa, oo wixii daawo ah dowladda laga bixiso, wixii rasaasna dowladda siisa, laakiin hub ay u gaday dowladda ciidamada macuusleyda ma jiraan, hub aan anaga aan hubeyna ma lahan. Marka hadalladaas waxaa suuqay ku jireen dad oo warxumo tashiila ayaa wareejinaya oo dhahay hadalladaas suuqan way ku jiraan. Okay, marka in horta magaalada Muqdisho hub laga raray ama zaanad military laga raray waa laysku raacsan yahay, asaga xataa ma inkirsana, laakiin waxaa waye ma dowladdaa bixisay mase ma bixin? Okay, dowladdaa bixisay soo qaad, dowladda dee bixisay oo meeshii dagaal lagu galay macuusleyda dagaal ku galeen, hadhow markii la soo laabto macuusleyda kama xoog badno dowladda. Waxaa la dhihi karaa shaqadiin ma qabsateen, waa laidin qarameynaa, hubkiina idinkoo haystaan, hubkiina xareeya, tababar gala, tababarka markaa dhammaysiin guushii aa gaarteen hadafkeedu waa haysatiin, ciidamada qaranka aa tihiin. Okay, qof oo dadka waaweyn oo da-da 70 jirada 60 jirada miya ahaa? Okay, waxaa laleeyahay shaqo ayaa qabsateen, dagaal ayaa gasheen, soo ma ha? Okay, mushaar ayaa leedihin ciidamada dowladda mushaarkay qaataan oo kale ayaa leedihin, howlgab maadaama aad tihiin aadan qorina qaadi karina, guushii yarta ahayd oo dagaalka yarka galayna waa ku guuleysateen. Marka mushaar ayaa leedihin, mushaar dowladda idin qoondeynaysaa. 60 sano haddaa ka weynta ama 60 jir aad tahay, mushaarkaada qaado ilaa iyo ii sheegeen inta aad maxaa la dhahay dowladda Soomaaliya ay ka jirto. Okay, marka wax badanaa isbedelayo, xaalku sidii hore ma ahin. Marka hadda taasna haddaan ka gudubno iyo ciidamadii iyo dagaaladii iyo wixii isqabqabsigii meesha howsha meesha marayso waan idiin soo gudbinay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka soo degay maanta, isagoo safar toddobaad ka badan ku maqnaay Mareykanka iyo Ingiriiska, kana qayb qaatay aaskii boqoradda Ingiriiska, taasoo wax badan lagu aflagaadeeyey, sharaftiisana meel looga dhacay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la dhahay madaxiisa ay hoos aadiyey, wuu u fororsaday. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nolol CBB loo yaqaano ayaa wax badan waxaa leeyahay ka badbadiyeen arrintii. Marka aad iyo aad ay wixii u bumbuuniyeen madaxweynaha oo indhaha tirtiranaya intay arkeen, waxay dhaheen madaxweynaha foorarsaday, boqoradii madaxa u dhigay. Marka wax lala yaabo ma aha, Xasan Maxamed hadduu foorarsaday, hadda kahor buu foorarsaday. Marka waxaas asaga iyo diintiisa iyo dhaqankiisa u taala, laakiin anaga nooma taalo ka shacab ahaan. Madaxweynihiina haddii la sharaf dilo ama hadduu qalad galayna, qaladka dowladda Soomaaliya dhanaa gashay, shacabka Soomaaliya dhanaa galay, sababtoo waa adiga madaxweynaha ninka ku matala waay. Aan ka gudubno. Marka madaxweynaha dalka uu dib ugu soo laabtay, waxyaabo badan ayuu Qaramada Midoobay hordhigay oo ay ka mid tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, guulaha meesha ay gaartay, xaaladdu meesha ay marayso, abaaraha meesha ay marayaan, waxyaabo badan oo kala hadlay caalamka, in dadaal fara badan iyo shaqooyin fara badan oo soo qabtay madaxweynaha wadanka ayuuna dib ugu soo laabtay. Haddana wuxuu ujeesan doonaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kale oo ka jira abaaraha siduu ku xalin lahaa. Wax badan ayuu madaxweynaha hayaa, dad badan xili madaxweynaha iska dhaliilaya, madaxweyne kastoo imaado dhaliil ma waayo. Madaxweynaha Soomaaliya shaqo wuu hayaa, dowladdiisana waa shanta bilood ugu horreysay, fursad aan siino dowladda Soomaaliya meesha ay gaarto aragno, wixii dhaliil ahna la iska daayo. Dowladdii hore dhacday taageerayaasheeda waxaan leeyahay weli waxaa waqti siiya madaxweynaha, eeday faraha badan iyo maxaa tashuushka ka daaya. Nin walba mar imaada maalintiisa taageero u baahan yahay, shacabka Soomaalida hiil iyo hoo uga baahan yahay. Marka waqtiga aan mucaarad lahayn maal gaarin, marka uu qaladaadkiisa oo bato waa mucaaradayna, laakiin hadda fursad ayaan siinaynaa. Waa ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeena tan iyo kulanteeda bixisan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.